Halkani waa deegaanka Xamaas oo ka tirsan degmada Madheera, islamarkaana hoos timaada gobolka Saaxil, oo maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey shirweynaha Tolwanaaje oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey uga socday deegaankan beelaha Danwadaag oo ka mida beelweynta degta gobolada Saaxil. Shirweynahan waxaa muddadaasi lagu lafagurayay horumarinta danaha guud ee beelahan iyo sidoo kale sidii ay isaga soo dhex saari lahaayeen xildhibaanada 5ta sane ee soo socota u mateli doona beelahan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Waxaana shirkan kasoo qayb galay badiba waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoonyahanka, haweenka iyo dhalinyarada beelaha Danwadaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay badiba mudantii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madashan.
Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo iyo gubaabinba halkan uga soo jeedinayaa beelaha Dan Wadaage ee sida sharafta iyo xishmadda iyo wanaaggu ku jiro u soo xulay labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka uga qaybgelaya. Waxaad soo xulateen laba xildhibaan oo u qalma meelaha u kala doorateen. Tacabkan maanta inaga galay ma dhadhowa. Sidaa maanta u soo doorateen ee u soo xusheen inaa fartiinnana istaan bay ula ahaataan.
Xildhibaanka golaha sare iyo xildhibaanka golaha deegaanka iyo dhammaan rag iyo dumarba dadkii soo saaray ee ku hawshooday waan hambalyeynayaa intaba.
Horta idinku haddaa wax noqon weydaan, cidi waxba idin siin mayso, cidina wax idinku keeni mayso. Hadday isgacan qaban weydaan, hadday ninka wax doonaya isbarbar taagi weydaan, haddaa wax doonan weydaan, cidina waxba idin lasoo doonan mayso. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, xil baa laydin saaro, xil baa qaadeen, waxaa laydin xil qaaday eed qaadiye, waa laydin caayo, waana laydin hadal xumayn. Waxaa yeelaysaa wixii Dan Wadaaga idinkaga yimaada duluyaasha waxaa tartaan dee waa la arki doonaa, waanu idinku dacaynaynaa.
Waxa weeyaan, inkastoo la rafaaday oo laisla labalegdooday, haddana cid waliba wuxuun bay doonaysay inuu halkaa wax wanaag wadaaga isku raaco oo wanaagsan ay ka soo baxaan. Hadalladu way badnaayeen. Marka hore horta wixii halkaa haddii hadallo aynu isdhibsanay, qaarkeedba qaar ay dhibsadeen, waxaanu leenahay horta hala issaamaxo oo raasi wixii hadalla qadaf ahaa oo raalli hala kala noqdo, hala issaamaxo, saamaxnaakum. Dantuun baa laga wada hadlayay, wax dhibi may jirin. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa oo soo dhawaynayaa xildhibaanada la doortay ee Dan Wadaag halkan ku doortay ee Xamaas, xaruntan Xamaasa barakadale lagu doortay ayaan iyagana soo dhawaynayaa.
Baarlamanka iyo xildhibaanka golaha deegaanka labadaba waxaan leeyahay, Dan Wadaaga way idin doorteena, soo dhawaada, welcome, welcome, welcome. Waxaan leeyahay guddidii dooratay iyo Dan Wadaagihii doortay ee faraha badnaa aad ee duulimaadka geliyey ee tacabka badan geliyey, shanta habeen halka fadhiyey, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya bajees bajees, oday oday, ka maqan, ka dabadda jooga, ka gudaha jooga, intaba waxaan leeyahay war tacabkayga wuxuu noqday afarta habeenaan joognay inaan soo saarno wixii aad noo dirteen Dan Wadaagow. Ilaahayna wuu nala qabto, waanu soo saarnay.
Xildhibaanada soo baxay ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka gobolka Saaxil inoogu soo baxayna aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Xil baa saaran, culays baa soo food saaray. Waxaa leeya Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ilaahay bad baa ku jirtaane, baddaa kuwii ka dabaasha Allaha boqorkii ha idinka dhigo. Annaguna hiil iyo hoo, naf, maal, sidaasaanu idinla garab taaganay, dhexdaanu idin xidhanayna.
Waxa weeye maanta 100% waxaan soo dhawaynayaa Cabdirashiid xildhibaan. Saaka waan u duceeyey, soo dhawow baan idhi. Haddii lagu dooran waayo gacantaynu isqabsan, dad waan kugu hayaa, madaxna haween baanu ahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa. Maanta midigtaan ku hayaa, waan ku qaatay, waan ku qaatay. Duunyo kugumaan qaadan, lacag kugumaan qaadan, taasaan ka baxay, waan kuu tanaasulay anoon meel istaagin yaan halkaa kaaga tanaasulay.
Waan hambalyaynaynaa, Ilaahay xilka ha u fududiyo, Ilaahay ku guuleeyo, saasaan u baryaynaa.
Waxaan horta dhammaan u sheegayaa beelaha Wadaage inay u codeeyaan oo ay labadaa xildhibaan laysku raacay. Dee ninkii ka baydhaa waa nin wax kale, ma garanaysa.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse, taasoo lagu doortay maanta tuulada Xamaas oo ay wadaaga halkaa ku doorteen iyagoo isu dhan, iyagoo mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa in ay golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaba si fiican usoo geli doonaan. Dadkana waxaan leeyahay si wanaagsan ha loola shaqeeyo, halana soo dhoweeyo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan duco iyo hambalyaba uga dirayaa labada xildhibaan ee halkan lagu doortay, Cabdilaahi Muuse oo baarlamaanka ah iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo halkan garabkayga taagan.
Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda anfaca. Waxaa kaloo aan aqoon dheera u leeyahay Cabdirashiid Nuur Wacays oo ah nin ka shaqeeya arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka.
Oo hambalyeynaynaa, wakhti badan iyo jundi badan baan gelinay beelweynta Danwadaag haddaanu nahay labada xildhibaan. Ilaahay ha nagu asturo, waana hambalyeynaynaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxii loo doortay golaha deegaanka ee beesha, Cabdirashiid Nuur Wacays, iyo sidoo kale Cabdilaahi Muuse Cawaale oo isaguna loo doortay inuu ka mid noqdo musharaxiinta beesha u matali doona 5ta sane soo socota golaha wakiilada Somaliland.
Runtii hawshan aynu maanta halkan kusoo gebagabaynay waxay ahayd hawl muddo badan socotay, muddo 3 bilood ku siman ayay socotay. Saddexdaa biloodba looma kala hadhin, reerku wuu shaqaynayay, ama oday ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama haween ha ahaado, waa la shaqaynayay. Runtii marka hawl la galana ee gacmaha la isqabsadana, midhaha ka soo baxa waa midhahan maanta ka soo baxoo kale. Mahad aan la koobi karayn oo ballaadhan ayaan horta dhammaantiin idin leeyahay iga guddooma. Hawshaa idinku xilkiinnii waa gudateen, hawshiinnii waa qabateen, hase yeeshee nin la tumay tala gaadha. Iminka anigii Rashiid ayay talada joogtaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyaanu halkaa tagno. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad u baahan inaad dadkaaga u adeegto, deegaankaaga u adeegto, qarankaaga u adeegto. Marka waa mas-uuliyad aada u culus.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka muddada 6da cisho halkan inoo fadhiyey ee inala shaqaynayey ee danta ka shaqaynayay deegaanka iyo sidii aynuu soo magaranaysaa meesha ugu kala bixi lahaayeen xildhibaanadu. Runtii waxaa laga yaabaa inaad idinku moodaysaan in farxad badan ay xagga iyaga jirto, laakiin runtii mas-uuliyad baana fuushay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay xildhibaanada maanta xilka la saaray, inkastay harsan tahay hawshii weyneyd iyo kaambeynkii iyo hawshii adkayd, inaanu noqon doono dad shaqeeya oo ka shaqeeya deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadkaba. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa Canab oo halkan fadhida oo tanaasushay iyo dhammaan xubnihii kale ee nala tartamayey ee dhammaantoodba halkan nagu bogaadiyey, nagu hambaliyeeyey. Dhammaan waan idin mahadnaqayaa.
Shirkan ayaa ku dhammaaday jow aad u wanaagsan.